Okay, maanta hita Karmel baa imaanay. Adduunka meesha ugu nibcanahay inaan la imaado waa Karmel. Madaxa igu xanuuno. Dadka patience malaha, dulqaadkii baa inuu ka wada dhammaadaa moodaa. Wax yariis hataa haddaa meel istaagtid, honk baa lagugu yeerinayaa, dhii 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 dhii. Soomaali stopkay sameynaya habka yaaba mid baa iska ka hor istaaga. Waxaa u moodaa inuu sii dhaqaaqooyo, laakiin wuu ka hor istaagooya maba waxaa meeshii uu parking ka dhigtabo, laakiin jidkii la maraayo parking ka dhigta. Somali stop dhac, waa la istaagay. Beynak Allah, wallahi billahi taala, ani Karmel horta madax xanuun baa ka qaadaa. Laakiin anyways, every time a Karmel imaado, qasab waaye inaa shaaxa oo Qarbi Bayax la yiraahdo aan iibsado. Soo maantay Qarbi Bayax baa soo iibsaday. Wiilkayga kaala bal sheegba, asigana shaax buu obsessed ku noqday. Hal maalin baa la share gareeyey, kabacdi shaaxii wuuba ku waashabo ilaa ilaa anigana ii gad. Dee markii baan laba koob isagii iyo gabadheeda weyn usoo kala qabtay. Laakiin su-aashaa rab ina dad aan weydiiyey waxay tahay, maanta Qarbi Bayax dad loogu wacaayana waa arkay, shaahanaytan Qarbi Bayaxaa la dhahaa. Marka waxaa waaye, bal iga dhaadhiciye, maxaa laga wadaa Qarbi Bayax? Muxuu u istaagsan yahay? What does it stand for? Like, maxaa waaye? Why, like, why dad badan oo Qarbi Bayax la dhaho oo u jiraan? Because gabar saaxiibtay jiri jirtay, "Qarbi Bayax waay qofkaaneeta, Qarbi Bayax waay qofkaaneeta," ay dhihi jirtay mar walbo. Ani marka ma fahmi jirin. Hay ha ha, waa iskala sii wadi jiray, waa usii camiri jiray sheekada, laakiin anoona fahmin baa iskaga sii camiri jiray. Marka hadda maanta waxaa rabaa inaa ogaado why ashaahanayta Qarbi Bayax loogu bixiyey oo dad Qarbi Bayax la dhahana ay u jiraan. Bal iga soo muxuu hayo fikrad bixiye, walaalayaal, oo I'm so confused, wallahi bilaa been mini sheegaye. Subxaan Allah. Overall, maanta hita Carmel, like, I will say it was not that bad. Zaaid muu xumeen, inkastoo yaanyuur gaari ku dhacay oo meed ah aan sii dulmaray, aa gaarigayga sii dulmarsiiye, oo gabadheeda yartana ay qaracantay oo hin wabaa yaanyuurta markay meesha ku aragtay. Laakiin arin faultkayga may, anima dilin yaanyuurta, hore baa loo dila bay ahayd. Ilaa amarkiisa anina waa sii dulmaray ahayd. Ilaahay dembi dhaaf kuley. So let me know, guys.